Xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku jira abaabul kama dambaysi oo ugu diyaargaroobayaan tallaabooyinka ka imaanaya dhanka Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha maamulkuna waxa uu qorsheynayaa doorashooyin boob ah. Dhaqanku gacanta ayay ka taageen xaaladda, shacabkuna wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa walaaca ku aadan dagaal dhex mari kara labada dhinac. Arrimaha doorashooyinku xaaladda Puntland gebi ayay kasii ridayaan. Wax heshiis ah iyo saasaantooda midna ma muuqanayaan. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Xaalka oo sii cakirmaya maalinba maalinka ka dambeysa. Mucaaradka oo laba garab u kala jabay qudhoodu, garab Deni garab siinaya iyo kuwo wacad ku maray inay dagaal qarare geli doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayaa, ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta. Kusoo bir bogganaan muuqaalkana shargareeb oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo deegaanada maamulka Puntland, xiisad culus oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ayaa kasoo ifbaxaysa. Mucaaradku waxay ku jiraan abaabul kama dambeysa, ciidamo dheeraad ah ayay isku duwanayaan, waxaana qaarkood wacd ay ku mareen in dagaal qaraar la gelayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale waxaa jira garab mucaaradka ka mid ah kuwa oo ku raacay Deni aragtidiisa ku aadan in doorashooyin ku dhacay hanaanka axsaabta badan laga qaban karo deegaanada maamulka Puntland. Garabka axsaabta mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in ay doonayaan doorashooyinka in lagu qabto hanaanka axsaabta badan oo dadweynuhu ay soo doortaan xildhibaanada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhinaca kale, garabka siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka weyn mucaaradka Puntland waxay wacad ku mareen in dagaal ay ka xigaan tallaabooyinka Deni uu ku goodinayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Jenaraal Asad Diyaano, Xasan Shire Abgaal, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo shakhsiyaad kale waxay dhammaantood isku bahaysteen in dagaal ay la galaan Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu ku adkaysto go'aankiisa ku aadan in doorashooyinka axsaabta ah laga qabanayo deegaanada maamulka oo xildhibaanada lagu soo dooranayo hab qof iyo coda. Hub aruursi ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Puntland iyo magaalooyinka waaweyn. Shacabku wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna leeyihiin waxaa mar waliba la filan karaa gacan ka hadal labada dhinac dhex mara. Deni ma muujinayo wax dabacsanaan ah oo waxa uu muuqanayaa mid doonaya inuu hirgeliyo go'aankiisa doorasho. Mucaaradka dhankooda kama dhacaan, waxay dhaar ku mareen in dagaal ay galayaan, tuutahana ay qaadanayaan. Dhaqanku gacanta ayay ka taageen arrinta, wax faragelina ma ku sameynayaan, mana jirto cid haatan waawaan iyo xal isku dayeysa. Dadku si weyn ayaa la isku eegayaa, waxaa si weyn looga doodayaa halka xaalku ku dambeyn karo. Muddo 2 bilooda kadib, xaaladdu sidan ma sii ahaan doonto. Ma Deni ayaa tanaasuli doona oo doorashooyinkii hore ayaa Puntland lagu celin doonaa? Ma mucaaradka ayaa tanaasuli doona? Waa arrin aad u adag. Mise meel dhex ayaa la isugu keeni doonaa? Ilaa iyo haatan ma jirto cid u taagan xalinta arrinta deegaanada Puntland kasoo ifbaxaysa ee ku aadan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dhowr jeer oo kala duwan dagaalo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Garowe dagaaladii ugu dambeeyay mucaaradka iyo muxaafidka waxaa ku dhintay tobanaan shacab iyo ciidan isugu jira. Waxayse ahaayeen dagaalo ku qatama arrimaha furista dastuurka iyo doorashooyinka ku dhacay axsaabta badan ee golayaasha deegaanada. Tani waa ay ka ballaaran tahay tii hore. Waa doorashooyinkii guud ee Puntland. Waa 66 xildhibaan oo golaha wakiilada ah oo lasoo dooranayo, taasi oo mucaaradku ay ku baaqayaan in hanaankii hore la marsiiyo, halka Deni uu leeyahay dadweynaha ayaa soo dooranaya, taas oo ay ka biyadiidan yihiin xubnaha isaga kasoo horjeeda. Hub aruursigu waa mid laga dareemayo deegaanada gudaha maamulka Puntland, mana jirto cid arrintan soo faragelisay. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeynayaan garabka Deni in arrinta ay sii hurinayso, mucaaradkana qarashaad iyo rasaasba ay ku baritaarayso, balse xaalka ayaa si weyn isha loogu hayaa. Xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku jira abaabul kama dambaysi oo ugu diyaargaroobayaan tallaabooyinka ka imaanaya dhanka Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha maamulkuna waxa uu qorsheynayaa doorashooyin boob ah. Dhaqanku gacanta ayay ka taageen xaaladda, shacabkuna wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa walaaca ku aadan dagaal dhex mari kara labada dhinac. Arrimaha doorashooyinku xaaladda Puntland gebi ayay kasii ridayaan. Wax heshiis ah iyo saasaantooda midna ma muuqanayaan. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Xaalka oo sii cakirmaya maalinba maalinka ka dambeysa. Mucaaradka oo laba garab u kala jabay qudhoodu, garab Deni garab siinaya iyo kuwo wacad ku maray inay dagaal qarare geli doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayaa, ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta. Kusoo bir bogganaan muuqaalkana shargareeb.
oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo deegaanada maamulka Puntland, xiisad culus oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ayaa kasoo ifbaxaysa. Mucaaradku waxay ku jiraan abaabul kama dambeysa, ciidamo dheeraad ah ayay isku duwanayaan, waxaana qaarkood wacd ay ku mareen in dagaal qaraar la gelayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale waxaa jira garab mucaaradka ka mid ah kuwa oo ku raacay Deni aragtidiisa ku aadan in doorashooyin ku dhacay hanaanka axsaabta badan laga qaban karo deegaanada maamulka Puntland. Garabka axsaabta mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in ay doonayaan doorashooyinka in lagu qabto hanaanka axsaabta badan oo dadweynuhu ay soo doortaan xildhibaanada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhinaca kale, garabka siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka weyn mucaaradka Puntland waxay wacad ku mareen in dagaal ay ka xigaan tallaabooyinka Deni uu ku goodinayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Jenaraal Asad Diyaano, Xasan Shire Abgaal, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo shakhsiyaad kale waxay dhammaantood isku bahaysteen in dagaal ay la galaan Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu ku adkaysto go'aankiisa ku aadan in doorashooyinka axsaabta ah laga qabanayo deegaanada maamulka oo xildhibaanada lagu soo dooranayo hab qof iyo coda. Hub aruursi ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Puntland iyo magaalooyinka waaweyn. Shacabku wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna leeyihiin waxaa mar waliba la filan karaa gacan ka hadal labada dhinac dhex mara. Deni ma muujinayo wax dabacsanaan ah oo waxa uu muuqanayaa mid doonaya inuu hirgeliyo go'aankiisa doorasho. Mucaaradka dhankooda kama dhacaan, waxay dhaar ku mareen in dagaal ay galayaan, tuutahana ay qaadanayaan. Dhaqanku gacanta ayay ka taageen arrinta, wax faragelina ma ku sameynayaan, mana jirto cid haatan waawaan iyo xal isku dayeysa. Dadku si weyn ayaa la isku eegayaa, waxaa si weyn looga doodayaa halka xaalku uu ku dambeyn karo. Muddo 2 bilooda kadib, xaaladdu sidan ma sii ahaan doonto. Ma Deni ayaa tanaasuli doona oo doorashooyinkii hore ayaa Puntland lagu celin doonaa? Ma mucaaradka ayaa tanaasuli doona? Waa arrin aad u adag. Mise meel dhex ayaa la isugu keeni doonaa? Ilaa iyo haatan ma jirto cid u taagan xalinta arrinta deegaanada Puntland kasoo ifbaxaysa ee ku aadan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dhowr jeer oo kala duwan dagaalo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Garowe dagaaladii ugu dambeeyay mucaaradka iyo muxaafidka waxaa ku dhintay tobanaan shacab iyo ciidan isugu jira. Waxayse ahaayeen dagaalo ku qatama arrimaha furista dastuurka iyo doorashooyinka ku dhacay axsaabta badan ee golayaasha deegaanada. Tani waa ay ka ballaaran tahay tii hore. Waa doorashooyinkii guud ee Puntland. Waa 66 xildhibaan oo golaha wakiilada ah oo lasoo dooranayo, taasi oo mucaaradku ay ku baaqayaan in hanaankii hore la marsiiyo, halka Deni uu leeyahay dadweynaha ayaa soo dooranaya, taas oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha isaga kasoo horjeeda. Hub aruursigu waa mid laga dareemayo deegaanada gudaha maamulka Puntland, mana jirto cid arrintan soo faragelisay. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeynayaan garabka Deni in arrinta ay sii hurinayso, mucaaradkana qarashaad iyo rasaasba ay ku baritaarayso, balse xaalka ayaa si weyn isha loogu hayaa.